Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan haylo inaad subscribe baac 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 ku siisid video la garay. Aada u mahadsan tahay. So maanta horta garkayga ka waran? Xilwo sax guul, maasha Allah. Ha, muuqaalada horey ugu barateen muuqaal ka duwan inaan sameeyo. Ha, waxaa rabaa inaan idinla wadaago qaabka ay u jartaan ragga garka. Yacni qof walba style gooni ayuu u jartaa. Marka inta style ay ragga u jartaan ayaan maanta idinla wadaagayaa, muuqaalkan kaga bogan doontaa. Daawanaya muuqaalkan qaabka u jaratid maku jiraa? Qaybta commentiga kusoo qor. So marka ugu horeysa horta makiinad aa u baahan tahay. Garkaaga horta inuu israaca horaa uga hadalnay, waxaa u baahan tahay saddex shay. Ha, saddex shay aa u baahan tahay. Ana hadda garkiisa aragtaan wuu israacsan yahay, asoo dhan waa full ya. Gabar hadduu badan yahay sax, garka aada u badan yahay, waa kana. So qaybtan waa shalla, waa ku kicinay haddii aad rabtid. Qaybtaana waa burush. Haddii aad helaysid gar weyn aad leedahay, soo gado burushka. Qaabka ugu horeeya oo garka u jaran kartid, qaabkan hadda waa full, wuu israacsan yahay saad aragtaan. Marka qaabka hore waxaan ka bilaabeynaa makiinada. Makiinada waxaa ka saareysaa shallada, waxaa sameynaa hareedka. Marka hareedka markaad jaraysid, dhegta maaragta, dhegta meeshaan ayaad ku beegaysaa. Marka saad aragtaan ilaa iyo hadda xaggan waa jaray. Sidoo kale dhinacan asna waa simanaysaa. Saad aragtaan labadii dhinac ayaan simay, waa aragtaan soo maa? Kadib waxaa sameynaya qaybtan kale ayaa qaabka saad aragtaan. Dad waxaa jira alaabtan gar Sacuudiyaan allah saanay u jartaan dadka. Shuuf, yani ilaa ay saana loo reebaa. Waa kana keef qaabkan ka war. Kadib qaabkan dada u jarto, yacni waa hadba waxay ku xiran tahay qofka face shapekiisa soo ugu soo baxaya. Anima kusoo baxaa, bal fiiri yaa qaabka kale haddana idin tusaa. Garkeyga aa maanta ku falaadaya sax, laakiin dhib ma laha. Garka beer oo la waraabinayo biyo u baahan maaha, wuxuu kusoo bixi doonaa insha Allah hal usbuuc. Ya hadba waxay ku xiran tahay qofka say timaha garkaaga usoo baxaan, cuntooyinka aad cunaysid. Cause qofka the more uu cunto wanaagsan oo nafaqa iyo fitamiin ku dheelitiran yahay uu cunayo, especially cunooyinka ay ka mid yihiin ukunta, spinachka, timaha aaday usoo saaraan. So iyo exerciseka, jimicsiga, qofka jimicsiga sameeya badanaa timihiisa yacni mar walba dhaqsay usoo baxaan. So qaabka kale ayaa idin tusaa. Qaabka kale marka waxaa sameyni xaggan. Ka warane qaabkana waxaa aada ugu badan askarta. Haa, shaarab keligiisa iyo xaggan oo la reebayo, garka kale oo la xiirayo. Ka waran Singam? Ka warane qaabkan cajab sooma? Laga yaabaa dad qaar inay saan u jartaan. Dadkii hore, especially dadka askarta, saanay u jartaan. Anima kusoo baxaa? Qaybta commentiga kusoo qor. Qaabka u dambeeyo maanta garkeyga anaa waxaa waaye uma baahan style walba oo loo jarta garka anaa kaa dhaadhicina. Qaabkaana fiirihe, waa sibix caadi ah. Xaggan keliya dad waxaa jira ku reebta garkii, shaarbii waa la xiraa. Kadib xaggan bes maray socon jirtay. Ka waran?
Warne anima kusoo baxa ya lasta waxa u dambeeya waxaa waaye kana cunay. Hadda waa kanaa, wax tin la dhaha dhan kuma taalo, laakiin weli maadaama makiinad zero lagu xiray, waxaad moodaa tin yar inay ka muuqato. Marka waxaa sameyneynaa, saan looguma harayo, sakiina loo qabanaa, nag a laga dhigaa. So gabagabadii saanuu noqday. Ka waran? Andhomb waxaa laga yaabaa inaan kula noqday qof cusub, face cusub, waayo mar walba waxay igu barateen garka. Garka markaa xiiray dimbilaa ii soo baxee, garkaa qarinaya mala arki jiri marka hore si ya, laakiin insha Allah garka inta isbuucuu kusoo baxaa waa fiirin doonaa. Almost toddobaad ilaa iyo 2 toddobaad wuxuu kusoo noqon doonaa siday ila tahay madowgii fuulka israacsanaa. 3 days horta wuu kusoo baxaa garka. Had saamo waa sakiina lagu xiiray, laakiin 3 days kadib almost balaagu noqonaa. Then after 5 days trimming ku sameyneynaa. Waa inaa hagaajisaa iyo shape-kii iyo qaabkii aad soo celisaa. Hadduu 2 toddobaad gaaro, same same. Ka warane labada qaab yaa shidan, sidan iyo marka aan leeyahay garka? Qaybta commentiga nagula wadaag. Yaa haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin asxaabta kale xiiseynaysa inaad la sii share garayso. Koley waa muuqaala ugu talagalay in aan yacni qaabka ay u jartaan ugu wanaagsan uguna macquulsan ragga inaan idinla wadaago. Mar walba horta garka badan ayaa qurux badan, laakiin mararka qaar waad u baahan tahay garkaaga si uu isku raaco. Intaan kulmi doonaa muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.